Kusoo dhawaada barashada maadada xisaabta fasalka 12aad. Weli waxaynu ku guda jirnaa chapterka labaad ee maadada xisaabta, Complex and Imaginary Numbers. Maantana ciwaankeena waxa uu yahay Division of Complex Number.
Tusaalaha koowaad ee division of complex number waxaa inoo qoran 2 plus 3i oo loo qaybiyey 4 minus 2i. Divisionka marka la joogo, xeerkiisu waxay tahay in conjugate-ka hoos i yaalo, in 4 minus 2i conjugatekiisa aan ku dhufto kor iyo hoos. Solution: Tiradii su-aasha liiskii soo qaado oo ahayd 2 plus 3i oo loo qaybiyey 4 minus 2i equal waxay la mid tahay. Kow, waxaan soo qaadanayaa su-aashan ah 2 plus 3i, 2 plus 3i oo lagu dhuftay tiradan waa 4 minus 2i, conjugatekeedu waxay noqonaysaa 4 plus 2i. Conjugate micnaheedu waxay tahay haddii lagu siiyo conjugate ah 5 plus 6, conjugatekiisa wuxuu noqonaa 5 minus 6. Marka waxaa isbedelaya calaamadahan. Haddii lagu siiyo minus, waxaa u bedelaysaa plus. Haddii lagu siiyo plus, waxaa u bedelaysaa minus. Marka hadda 4 minus 2i conjugatekiisa wuxuu noqonaa 4 plus 2i oo loo qaybiyey. Si lamid ah, inta waxaan ku haystaa su-aashii koowaad oo su-aasha originalka ahayd oo ah 4 minus 2i oo lagu dhuftay conjugatekeedana wuxuu noqonayaa 4 plus 2i equal waxay la mid tahay. Marka hadda waxaan sameynayaa inaan isku dhufto bracketka. Waa soo qaadanay habka isugu dhufanaya bracketka. Waxaan leeyahay 2 lagu dhuftay 4 waxaa soo baxaya 8, plus 2 lagu dhuftay 2i na waxaa soo baxaya 4i, 3i lagu dhuftay 4 na waxaa soo baxayo plus 12i, 3i lagu dhuftay 2i na waxaa soo baxaya plus 6i square oo loo qaybiyey. Waxaan kasoo gudbiyey qaybtii kore, waxaan gudbayaa qaybta hoose. 4 lagu dhuftay 4 waxaa soo baxaya 16, 4 lagu dhuftay 2i na waxaa soo baxaya plus 8i, minus 2i lagu dhuftay 4 na waxaa soo baxaya minus 8i, sababtoo ah waxaan usoo barnay in minus iyo plus dee isku dhacaan ay kasoo bixi doonto in minus. Marka waa minus 8i. Minus 2i lagu dhuftay minus 2 waxaa soo baxayo waxay tahay minus 4i square equal waxay la mid tahay. Sidaa markay tahay, waxaan sameynayaa soo qaaday 8. Inta waxaan ku haystaa 4i iyo 12i, intana waa 6i square. Marka xeerka i square waxay u taagneyd minus 1 ayay ahayd, saan hor usoo barnay, aan kusoo barnay multiplicationka ama kudhufashadii. Marka hadda halkan waa 6, waxay noqonaysaa minus 1. Marka minus 1 waxaa lagu dhufanaa 6, 6 waxaa kasoo baxaya minus 6. Marka si fudud waxaan kasoo dhiganaya waxay tahay minus 6. Labadan tirna isku dar oo ah 4i oo lagu daray 12i, waxaa kasoo baxaya 16i plus 16i oo loo qaybiyey. Inta waxaa ii saaran 16, 16, inta waxaa wataa minus. Si lamid ah, inta waa 4i square. Marka 4i square kan waxaa kasoo baxaya minus 1, minus 1 haddii lagu dhuftana 4 waxaa kasoo baxayo minus 4, minuskan iyo minuskan waxaa kasoo baxaya plus, inta waxay noqonaya plus 4 equal waxay la mid tahay. Waxaan haystaa 8 minus 8 minus 6 plus 16i iyo 16 plus 4. Labadan tiro kala jar, waxaa inta kasoo baxaya waa 2 plus 16i oo loo qaybiyey. Labadan isku dar, waxaa kasoo baxaya 20. Haddii aan sii fududeeyo ama aan sii furfuro, maadaama 20 ay u dhexayso labadan tiro, waxaan kala qaadayaa laba. Waxaan leeyahay 2 loo qaybiyey 20 oo lagu daray 16 oo loo qaybiyey 20 i. Haddii aan fududeeyo, inta waa 2, intana waa 20. Labadan tiro maxaa common factorkooda wada qaybin karo? Inta laba u qaybi, waxaa soo baxaya waa 1 oo loo qaybiyey 20, laba u qaybina waxaa soo baxaya 10, plus 16 iyo 20 maxaa wada qaybin karo? Afar u qaybi, inta waa 4 oo loo qaybiyey, intana 20 afar u qaybi, waxaa soo baxaya 5. Waxaan gudbayaa tusaalaha labaad. Exampleka labaad waxaa inoo qoran 3 plus 4i oo loo qaybiyey 2 plus 2 2 plus i. Solution: sidaan hore kusoo qaadanay, dib u qor su-aasha lagu weydiiyey oo ah 3 plus 4 i oo loo qaybiyey 2 plus i equal waxay la mid tahay. Example kalaad waxay noo qoran 2 plus 4 i oo loo qaybiyey 2 minus i. Waxaan leeyahay solution. Solution, su-aasha liisii oo ah 3 plus 4 i oo loo qaybiyey 2 plus i equal waxay la mid tahay. Tiradan 2 i da conjugatekeeda waxaan ku dhufanaa kor iyo hoos. Waxaan leeyahay 3 plus 4 i oo lagu dhuftay 2 conjugatekeeda wuxuu noqonaa minus i oo loo qaybiyey 2 plus i conjugatekeeda wuxuu noqonaa 2 minus i equal waxay la mid tahay. Marka waxaan sameynaya inaan isku dhufto tirada ku jirta bracketka waa 3 lagu dhuftay 2 waxaa soo baxaya 6, 3 lagu dhuftay i na waxaa soo baxaya minus 3 i, minus 3 i. 4 i lagu dhuftay 2 waxaa soo baxayo plus 8 i. 4 i lagu dhuftay minus i na waxaa soo baxaya minus 4 i square oo loo qaybiyey 2 lagu dhuftay 2 waxaa soo baxaya 4, 2 lagu dhuftay minus i na waxaa soo baxaya minus 2 i, i lagu dhuftay 2 waxaa soo baxaya plus 2 i, i lagu dhuftay i na waxaa soo baxaya minus i square equal waxay la mid tahay. Soo qaado 6, halkan waa minus 6 minus 4 bracket i square. Waxaan hore kusoo barnay inay la mid tahay minus 1 minus 1. Inta waa minus 3 i, intana waa plus 8 i. Minus iyo plus waxaa ka dhexeeyaan kala jiro. Inta waxaa kasoo baxaayo waxay tahay plus 5 i oo loo qaybiyey waa qaybtii kore. Qaybta hoosena waxay noqonaysaa inta waa minus, intana waa plus. Marka labadan isla baabi'i, waxaa inta kasoo baxayo 4 minus i square waxay la mid tahay inaan hore u sheegay minus 1 minus 1 equal waxay la mid tahay. Sidaa markay tahay, inta waa minus, intana waa minus. Marka minus minus 4 lagu dhuftay minus 1 waxaa kasoo baxayo plus 4. Waxay noqonaysaa 6 plus 4 plus 5 i oo loo qaybiyey inta waa minus 4, intana waa minus 1. Marka minus iyo minus iyo minus waxaa kasoo baxaya plus. Waxay noqonaysaa iyadana 4 plus 1 equal waxay la mid tahay 6 lagu daray 4 waxaa soo baxaya 10 plus 5 i oo loo qaybiyey 4 plus 1 waxaa kasoo baxaya 5 equal waxay la mid tahay. Haddii aan tiradan u kala qaado, maadaama 5 oo qaybyaha guuda ka wada dhexeeya uu yahay, waxay noqonaysaa 10 over 5 oo lagu daray 5 over 5 i. Maxaa wada qaybin kara tiradan? Inta u qaybi 5, intana u qaybi 5. 10 5 u qaybi waa 2 loo qaybiyey, intana waa 1 plus 5 5 u qaybi waa 1 over 1 i. Ama si guud waxaa dhihi kartaa or jawaabta guud maxay soo bixi, waxaa soo bixi kara waxay tahay 2 plus i.